Adeer, waa mahadsan tahay, waan idin mahadcelinaa shaqaalaha iyo Raadiyo Hiiraan Weyn. Aadaan ugu faraxsanahay inaad mar kasta xiriir leenahay oon wada hadalno oo waraysiyada aa qaadaan. Dad badan oo idinku xirina oon aan marna ehel nahay, marna aan xildhibaankooda hayna inay dhegeystaan, aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhawow adeer. Su-aashaada haddaa usoo laabto, wallaahi adeer, haddee arrimahaas wax badanna waa ka hadla aniga. Maalmaha dambana waxaad moodaaba dadka ugu hadalka badan ahaa, inkastoona marka horeba jecleen inaan waraysiya idaacadaha ku badnaado, laakiin dee duruufta iyo waqtigaa keenayo. Adeer, dee dadkeenii markas dagaal ay ku jiraan oo waqti dheer ay kusoo jireen, waa dee waa wada ognahay aniga adigaba xilliguu dagaalka bilaabay, xilligu maraayana, xilligu maalin maalin ka dambeysana waa sii adkaanayaa, dagaalku sii adkaanaa. Taakulayn iyo dowlad garab istaag buuxda muujinaysana ma hayno. Marka wallahi waa ka xunnahay nimankaasna, dee niman khawaariija oo dadka inay qabsadaan raba waaye. Waa og tahay oo maalin walba meelay tagaan waxay ka qotaan godad, godadkaas ay ku isku dayaan inay isku hayaan. Maanta dagaalkii cuslaa oo dhacay waa og tahay dhimashadu ay aad u badneed. Ma raba tirada inaan hadalka ka sheegna, laakiin dhimasho culusaa dhacday, khasaare badanaa dhacay. Maalin walba marka in hal reer ama hal qoys uu dhibka ku dhacayo, dhimashada ku dhacayso, waa wax aad u nasiib darro ah. Waa waxaan aad uga xunnahay, waa waxaana dadkeenna marnaba aanan waxa noocaas inay ku dhex jiraan aan la heli karin dad Soomaaliyeed, qabaa'ilaad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ee garab istaag muujiso in la waayaa waa nasiib darro. Marka aadaan uga xunnahay adeer, meelaan uga baxnana hadda ma garan karno. Waxaan u malaynaa nimankaa inaan isku la'aan doono mooyaane, meelaan maanta uga baxnaa hadda ma noo muuqanayso. Qolaha Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo lagu gacansanaysana ma muuqato. Marka aada uga xunaa adeer wax noocaas inay maalin kasta dhacayaan, waana ka damqanin.
Waaya, dagaalka mudduu soconayaa, wuxuu noqday mid joogto noqdayba marka loo eego sida uu u dhacayo iyo xaaladihiisa halka ay marayaan. Marka maxaa culays oo jiro oo dagaalkan la xiriira oo aad dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka ee sida gaarka fariintaada ay u taabanaysa u diraysa?
Adeer, waxa waaye waxaa sida gaarka ah dee nimankani meeshaasay kusoo duuleen, gobolkaasay kusoo duuleen, khaasatan gobolka annaga kasoo jeedno xildhibaanada kusoo duuleen. Meel kale oo Soomaaliya meel nimankaa ay culays ka haystaa caawa ma jiraan. Horaa u sheegay, nimankaasi taakuleyntooda iyo risaastooda iyo gurmadkooda wuxuu ka imaanayaa ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa Gado. Marka ilaa halkaasay tegayaan, si nabada ku tegayaan. Dhowr kun oo kilomitir ayay dhex soconayaan Soomaali oo aan xabad lagu ridaynin, oo aan dowlad hor istaagaysa jirin, maamul goboleed hor istaaga usan jirin. Marka waa qiyaasi kartaa marka culayska ay nimankaa leeyihin. Nimankuna ma aha qabiil, ma aha jifo, ma aha qabiil Soomaaliyeed, waa niman argagixiso caalami ah oo iskugu soo bahaystay inay dalka qabsadaan waaye. Marka niman dalka inay qabsadaan iskugu soo bahaystay, inay hal qabiil weerar ku yihiin, haddaadan culayskooda waa garan kartaa. Marka culayskaas si gooni uu dadka u haystaa, waana ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna wax badanna waa sheegnay. Dee nimanka Puntland oo dagaal kula jira ayagana khawaariijta culus intaan ka ahayn, waxaan leenahay walaalayaalow, waa ujeedaan 3 sano iyo muddo ka badan ayaa dadka qabiilka dagaal ku jira. Qabaa'ilka deriska laa wax badan u dirnay baaqiyan, wax badan baaqma u dirnay. Maamulada jira ee labada dhinac ka jira oo Hirshabeelle iyo Galmudug si fiican aan dhowr jeer ugu sheegnay. Nimankaa haddaan la helin in meelo kale lagala diriro ama qabaa'ilaad kale dagaal soo gala ama aag kale lagala diriro, waxaan u malaynayaa arrinkooda wuu sii taagnaan doonaa, annaguna waan sii hortaagnaan doonaa. Inkastoo khasaaraha iyo dhimashadu iska jirayso, waxa aan ku qasbanaa inaan hortaagnaano, aan maalin walba uun sidaas u hortaagnaano. Marka waxaan leenahay culayska dagaalkaasi mid aan keligeen xamili karna ma aha. Ummadda Soomaaliya waxaan leenahay war dagaalka gala oo maalin bayaanu qolo mataqaanaa meeshaas aan ugu baxsanin. Saas baaqaasna u dirina mar kale.
Waayahay xildhibaane, dalka waxa uu galay muddadii ugu dambeysay ee sanadka ahayd ee xilhaynta xukuumadda hadda jirto. Marka mucaaradkii maanta dhinacii shir uga qabsanayeen caasimadda, dowladdii shir kale ee Muqdisho dhinaca kale uga qabanaysay. Marka ma la is dhihi karaa sababaha Hiiraan ay dagaalka u saarayaan xoogooda waa in dhinacaas loo mashquulay oo isriix dhanka siyaasadda uu soo galay oo hadda dagaalkii laga sii jeestay, ayaguna ay ka faa'iidaysanayaan?
Adeer, waa masax waaye. Waa horta ma dagaalkani dee dowladda markay cusbeedna anaga dagaalka waan haystay 2022 iyo dagaalku nagu bilowday. Waxaan qiyaasaa waa markiiba dowladda cusbeedka ahayd oo markaas la doortay ilaa maanta hor dagaal ku jirnaa. Maalin aanan dhimasho jirin ama dhaawac jirin ama ma jirin oo anaga aan gacmaha kula jirin dhiig. Marka haddana way sii gelaysaa dowladdii oo xilligeeda sii gabagaba yahay, iyadiioo ka hadlaysa 2020, 2016 ayay ka hadlayaan. Maantana waxaa dalka laga yaabaa 2026 meel u socda caawa qof yaqaan ma jiro dalkan.
Dhinac walba amniga meel u socdo lama yaqaan, siyaasadda lama yaqaan, dastuurka lama yaqaan, maamul goboleedyadii qof garan karaa 2026 meel ku dambeynaa lama yaqaan. Marka waa nasiib darro iyadoo 2026 meel u socda aan garanayn in dowladdii ay ku mashquulsan tahay 2016. Wax adduunka waa wax dadka Soomaaliya lagu khaldaayo waaye, waa wax la raba in lagu jahawareeriyo waaye, waa wax la raba in indhaha Soomaaliyeed laga sii jeediyo. Waa dhibaato socoto. War dagaalkan ka socda dhowr kilomitr Xamar oo nimanka ay mataqaana maalin walba ama jidka marayaan ama ku qabsanayaan, ma dadka baa la aado? Maxaa laga doonaa 2060, 2060 xag yaa nool yahay? Marka adeer, waa nasiib darro waxaan ku jirnaa. Waa sax waay, mucaaradkuna maanta dagaal waxay qabseen shir weyn dee, waana sida normalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu asaga mucaaradka ahaa xilligan xilli ka hor uu taagnaa, uu dagaalamayo, uu khaylinayay. Marka waa sida normalka. Soomaaliya waxay dabeecad u noqotay sanadka ugu dambeeyo in lagu diriro siyaasadda, in lagu diriro jihada dalka u socdo, in lagu diriro dastuurka, in mataqaanaa in mugdi dalku meel u socdo la garan waayo. Marka waa sida normalka. Marka waa dabeecadda Soomaaliya xilliyada haddii la gaaro in mucaarado badan ay iska yimaadeen, waana sida normalka. Sidaas waa adeer. Maanta shirkaas qaybtaas ka ah, qaybahaas ka mid ah.
Waayahay xildhibaan, deegaanka kusoo laabanaynaa. Dhawaan waxaa taagneed dood la xiriirtay imtixaanaadkii ee qaranka oo midkii sideedaadka iyo kii form fourka oo meelo ka mid ah ee gobolka imtixaanaadka uusan gaarin oo si weyn dood ay u abuurtay. Maxay tahay aragtida ku aaddan arrintaas?
Wallahi adeer, waa nasiib darro. Meel kasta waxaan ballanku ahaa oo dowladda aan horey kale u sheegnay oo horey u sheegnay, kor u sheegnay, oo ay ballan qaadeen mar horeba in dhulalka laga xoreeyey nimanka khawaariijta dowladnimada loo dhaweeyey, in adeega bulshada la geeyo, in mataqaanaa iskoolaadka imtixaanaadka la geeyo, in caafimaadka la geeyo. Marka maanta inay wasaaraddii waxbarashada ay ku andacootaa meelihii dhulka laga xoreeyey nimanka oo ah maanta meelaha Soomaaliya uguna badan. Waxaan aaminsanahay Maxaas iyo Muquri waa meelaha Soomaaliya ugu nabadda badan maanta. Inay ku andacoodaan ma tigi karno. Adeer, baabuur laga soo saari kara Beledweyne imtixaanka, helicopter haystaan ay ku geyn kareen. Marka waxaan qiyaasaa waa nasiib darro wasiirka oo ah nin reer Hiiraan ah oo aan aaminsanahay in si gooni ah aan isleenahay wuxuu inuu isaga xil saaray aad gobolkii uu ka yimid ama Hirshabelle, inuu maanta ku andacooda meelaha qaar maana geyn karin imtixaanka. Aniga ma u tegin, ma arkin, waa raadiyey, waa haleeli waaye, laakiin waxaa leeshay inuu ku yidhi Maxaas anaga waa nagu fogeed, ma la meel anagoo ogan meelo ka fogfogna geey imtixaanka, meelo ka nabad xuna geey, dhulaa nabad ahayna imtixaanka u raraay. Waa marka waa nasiib darro, waana ka xunahay. Taariikhdaana xusi doonto inuu ninkaa wasiirka ah oo kasoo jeedo gobolkaasi uu tallaabooyinka noocaas ku kaca. Waana ka xunahay, aadaan uga waana kula xisaabtami doonaa insha Allah haddii hadda waqti aan u helno baarlamaanka kusoo noqon.
Waayahay xildhibaan, gabagabadii dagaalkan sida aad sheegtay wuu daba dheeraaday, waana lagu kaliyoobay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka naftirkiisa dagaalka laguma wada jiro sidaa ognahay, oo hal dhinac ayuu dagaalka ka raran yahay. Marka si dhiig joojin loo helo ama xal waara loo helo, fariinta aad dirayso?
Wallahi adeer, de annaga mar kastaba fariinteena waa iska caddahay, waana hal jiho ama hal dariiqay fariinteena xambaarsan tahay. Nimankaasi in la iska celiyaa oo ummadda Soomaaliya u midowdaa oo maamulada jiraan dagaalka galaan oo furmaha loogala diriraa la badiyaa oo jidadka ay marayaan laga xiraa. Dowladdu hadday awood leedahay ama tabar ku dambayso, jidadka ay nimankaa marayaan ay xirtaa, ay hor istaagtaa ayaan ku baaqaynaa. Nimankii sidaa horena u sheegnaan ku celinayno, ilaa iyo Jubbooyinka ku imaanaa gurmudkooda. Dowladdu way u jeedaa meesha ay marayaan iyo jidka dariiqa u furan, gaadiidkoodii iyo hubkoodii ah halkaa ku socda. Marka waxaan leenahay war dagaalka aan galno, maamulo Hirshabeelle iyo Galmudug qabaa'ilaadka degan dagaalka ha galaano, aag badan oo fara badan nimanka ha lagu furo. Annaguna si mataqaanaa culayska keligeenna haystee nagu ee keligeen nagu dirayaan aan mataqaanaa xoogaa oo nooga khafiifo, nimankaana loo cirib tiraa. Dowladduna waxaan leenahay haddaan qadin jidka ay nimanka maraayaan xira oo taakulaynta iyo rasaasta iyo baabuurta ugu gurmanayso jidkaa xiraan leenahay. Marka waxaan leenahay adeer, ummadda Soomaali baaqaasaan u dirayna, horena ugu dirnay. Dagaalka waa nagu cilayseen, waa ku kiloobnay, dagaalka soo gala si nimankaas looga adkaadaan leenahay insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.